Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Buug iyo Faa'iido, oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Bila TV. Inta badan waxaan isku daynaa inaan idin raadino, idin soo khulaasayno buugaagaan isleenahay daawadayaashiina si weyn ayay uga heli doonaan, wax badanna way ka faa'iidi doonaan. Waxaa kale oo aan aada idinkugu dhiirigelinaynaa in buugaagtaasi aan idinsoo khulaasaynay ama aan idinsoo koobnay inaad dib u raadisaan oo asagoo dhammaystiran aada wada akhrisaan, si faa'iidada ay usii dhammaystiranto. Maanta waxaan idiin wadaa buug ruuxaani ah, maadaama aan ku jirna bishii barakeysnayd ee Ramadaan. Waa mid ka mida buugaagta aan isleenahay waxay dhisi doonaan ruuxaaniyadda ama nafsiyaadka qofka daawanaya barnaamijkani. Waa buugga lagu magacaabo Salaad Ayaa Iga Tagtay ee uu qoray qoraaga Islaam Jamaal. Buuggani waxa uu dhisi doonaa ruuxdaada, waxa uuna ku siini doonaa fursad haddii marka aada akhrisato kadib aad aada ugu dadaali doonto in aad salaadaada mar walba ilaaliso, gaar ahaan salaada subax ama salaatilfajriga, oo dad badan ay aada ugu dhiban yihiin, gaar ahaan dhalinyarada, oo aan isleeyahay waa dadka ugu tirada badan ee daawada barnaamijkaaga. Buuggani lagu magacaabo Salaad Ayaa Iga Tagtay ee u qoray qoraaga lagu magacaabay Islaam Jamaal, waxyaabaha uu xooga saaraya waxaa weeyaan muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo salaada, oo ah rugniga labaad ee arkaanta ama tiirarka uu ku dhisan yahay diinta Islaamka, oo sidaad ka warqabtaana shan tiir, waxaana ka horeeya oo keliya tiirka koobaad, kaasi oo ah qiritaanka inuusan ilaah jirin ilaah mooyaane, Maxamedna uu yahay rasuulka Ilaahay, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuulullah. Rugniga labaad waa rugniga salaada, waana midka aan buuggeennan kaga hadlayna iyo sidii ay xoogga loogu saari lahaa. Marka qoraaga buuggani waxa uu soo bandhigayaa fikrado aada basiid u ah, islamarkaana qof walba uu fahmi karo, kuna qoran luqad simbal ah oo aada u fudud, oo na siinayo tixanayaal xigxiga, kuwaasi oo ku saabsan buugga iyo sidii aan ula jaanqaadi lahayn. Soo koobitaanka buugga lagu magacaabo Salaada Ayaa Iga Tagtay ee u qoray qoraaga lagu magacaabay Islaam Jamaal, waxa uu daaha ka rogayaa sababaha mar walba keena in dadka qaarkood ay salaadooda xoojiyaan, aada u ilaaliyaan, safka horenta inay ku dadaalaan ay noqoto, halka kuwa kalentana aysan saa samaynin oo salaadaha aysan dan ka lahayn, qaarkoodna aysan tukaninba. Wuxuu soo qaadanayaa qiso nin waayeel ah oo da-da 80aadka ku jira. Ninkaasi haddana lagama waayo safka hore ee salaada, xataa salaada subax oo qabow badan uu dhacayo. Marka wuxuu isweydiinayaa maxaa keenaya in dadka qaar salaadooda ay saas ugu dadaalaan, halka dadka kalento aysan salaadooda ku dadaalaynin. Jamaal waxa uu daaha ka qaadayaa siraha ku qarsoon in qofka salaadiisa uu ku dadaalo weliba si nidaam leh. Waxa uuna sheegayaa mid kamida waxyaabaha ugu muhiimsan inay tahay iyo inuu Ilaahay hortaagan yahay iyo deganaanta iyo nabadgelyada ay u sameyneyso salaada oo ay ugu sameyneyso gaar ahaan noloshiisa. Waxauna leeyahay qaar badan oo aan salaada tukanin ama dib u dhiga xilliga salaada waxay ku dhacaan shirqoolka dib u dhigidda. Waxay sugaan xilli ay isleeyihiin xilligaani xilli ka wanaagsan ayaad bilaabi doontaan salaadiina. Laakiin qoraaga buuggani waxa uuna siinayaa muhiimadda ay leedahay in aan aada u fikirno, weliba fikirkeena uu noqdo mid iijaabi ah ama positive ah, taasoo noo keeni doonta in aan ficiladeenna ilaalino, ugu dambeynna naga ilaalisa inaan salaada ka tagno. Salaam Jamaal waxa uuna siinayaa skills ama xirfado iyo sir ku qarsoon oo haddii aan helo oo buuggaani aan ka dhex helo naga dhigaysaa dad mar walba suga islamarkaana iltizaam la imaada. Waxa uuna siinayaa farqiga u dhexeeya dadka salaada tukada oo iltizaamka ku sameeya iyo dadka aana tukanin. Waxaa kaleento oo uu soo bandhigayaa dhiirigelinta ay dadkaasi helaan oo salaada mar walba ilaaliya, dhiirigelintaasi oo ah In ay mar walba ku xiran yihiin Ilaahooda, isla markaana ay helayaan nabadgelyo dhinaca gudaha ah, deganaanshana ay helayaan, salaadana ay u tahay abaalmarin wax badan ka beddeshay cadooyinkooda. Waxaa kaleento uuna siinayaa in salaada oo aan tukanno, dhaqdhaqaaqeeda oo aan si fiican u gudanno, isla markaana dhammaan arkaanteeda oo aan la imaano weliba si caafimaad qabto, inay taasi qayb ka qaadan karto inaan salaadeenna sugi karno. Waxaa kaleento oo buuggan qaybta ugu dambeysa uu kusoo bandhigayaa caadooyin iyo caqabado shaac noqday, kuwaasoo dadka ka hor istaaga inay salaadooda ilaaliyaan. Sidoo kaleentana waxa uuna siinayaa xalka laga gaari karo sidii salaadaasi aada u ilaalin lahayd. Waxau mar walbana nagu dhiirigelinayaa inaysan soo laabanin khaladaadka dadka bini aadamka ka dhaca ee keena inay salaada ilaalin waayaan. Waxa uu inoo sheegayaa salaadu inay qayb ka tahay annaga oo tababar u samaynayna ruuxdeenna oo kaleento, isla markaana ku tababarayna sidii ay flexible u noqon lahayd, isla markaana waqtiga ay u ilaalin lahayd. Arrimaha ugu muhiimsan ee buuggani uu ka hadlayo waxaa lambar kow ka ah inaan tusaale ka qaadano ninkaasi waayeelka ah ee 80 jirka ah ee haddana ku dheggan salaadiisa, isagoo xataa heli kara mararka qaar cudurdaara inuu yahay qof waayeela, xilliyada mugdiga aanan soo bixi karin, mararka qaarna xilliyada qabowga uu jiro aanan soo bixi karin oo cudurdaar u heli karo, ayuu haddana wuxuu ku dhegan yahay whatever happens in salaadiisa uu safka horeynta ku ilaashado. Arrinta labaad ee ugu muhiimsan ee buuggani uu ka hadlayo waxaa weeyaan muhiimadda caqliga uu u leeyahay, oo wuxuuna leeyahay dadka tukada mar walba waxay diyaar u yihiin in ay isbeddel ay abuuraan oo caqliyadooda ay ka shaqaysiiyaan, iyagoo meel iska dhigaya cudurdaarada dhammaan ka hor istaagaya salaadooda. Arrinta saddexaad ee uu ka hadlayo ee muhiimka buuggan waxaa weeyaan in aad noqoto qof toosan, isla markaana asaga ishaga, waxa uu go'aansadana ku socon kara. Oo waxa uu leeyahay mar walba oo indibaad aad la imaato, indibaad waxaa la yidhahdaa wixii aada go'aansatay oo aad si aada uga shaqayso, taasi waxay keenaysaa, uu leeyahay, in tasarufkaaga mar walba uu noqdo mid hagaagsan, mar walbana shucuurtaada shakhsiga ah ay xoogga saarayso sidii aad u gudan lahayd muhiimadda ugu weyn ee noloshaada, taasoo ah sidii salaadaada aada u gudan lahayd. Arrinta kalenta ee uu ka hadlaya afraad waxaa weeyaan in aan xakamayno fikirkeenna, mar walbana aan ku fikirno waxyaabaha iijaabiga ah. Taasina waxaana siini kara, ayuu laleeyahay, marka koobaad oo aan ku fikirno salaadeenna si positive ah, isla markaana aan ku xirnaano safka hore iyo masaajidka iyo sidii aan u ilaalin lahayn. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxay qayb ka qaadanaysaa sidii aan u xukumi lahayn fikirkeenna, isla markaana aan gacanta ugu dhigi lahayn. Arrinta kalente ee uu ka hadlaya ee shanaad waxaa weeyaan soo celcelinta arrinta ama routine-ka faa'iidada uu leeyahay, oo waxa uu leeyahay salaadda waxayna siinaysaa ku celcelinteeda in ayna siiso deganaansho dhinaca nafta ah oo gudaha aan ka dareemayno xasilooni iyo deganaansho mar walba oo dikriga Ilaahay iyo salaada aan badino. Arrinta kalente ee uu ka hadlayo waxaa weeyaan sideen u ilaalin karnaa oo waqtiga, time management waxa loo yaqaano, oo haddii aan ku guulaysano ay ka dhigan tahay micnaheedii inaan ku guulaysanay salaadeenna oo wax badan naga tari karta. Marka waxa uu leeyahay qorsheynta waqtiga iyo sidoo kaleente ilaalinta waxyaabaha activity-ga ee maalin walba aan sameynayo, gaar ahaan xilliyada salaada, waa midda ii keenaysa igana ilaalinaysa inaan dib u dhigo salaadeyda, sababta waaba ii habaysan yahay waqtigii oo xilligaan salaada aadi lahaa iyo xilliga shaqada aan qaban lahaa, waxaasoo dhan waxaan ka sameeyey wax loo yaqaano time management ama nidaaminta waqtiga ayaan ka sameeyey. Marka maba heli doono, mana nafteyda ima siini karta justification ama marmarsiyo ku saabsan inaanan waqti u haynin ama in ay shaqo iga soo dhexgashay ama waxyaabahaas oo kaleento. Arrinta ugu dambeysa ee muhiimka waxaa weeyaan in nafteyda mar walba aan ku qanciyo wax la yidhaahdo: haddii aan tukada maxaan helayaa? Abaalmarinta salaada ay leedahay mar walba inay maskaxdeyda ku jirto oo ah waxa ugu muhiimsan ee igu dhiirigelinaya inaan salaadeyda ilaaliyo.
Waxaana ka mid a inaan helayo nabadgelyo dhinaca gudaha ah, xasilooni oo jirkayga iyo maskaxdayda iyo qalbigayga uu dareemayo, waana waxa ay ii keenayso oo abaalmarinta u ah salaada. Aragtida guud ee buuggan uu ka hadlaya marka maxay noqonaysaa? Aragtida waxaa kow ka ayuu leeyahay in aan fahanno isla markaana aan aada u baranno Ilaaheenna, oo macrifatullah inaan aada u ogaano weliba si dhammaystiran. Sababtaa waxa uu leeyahay dadka tukada waxay aada ugu kalsoon yihiin rabbigooda, sidoo kalentana waxay ku kalsoon yihiin xigmadooda. Waxay dareemayaan rabitaankooda ugu weyn oo ah mar walba inay xiriir la samaystaan ilaahooda xilliga ay salaada ku jiraan, sababtoo ah salaada waa xiriirka u dhexeeya Ilaahay iyo addoonkiisa. Sidaa daraaddeed inaad fahanto arrintaasi waxay ku siinaysaa kalsooni dhammaystiran oo kugu xirayso kalsoonida aad ku qabta dhinaca ruuxda Ilaahaaga, waana midda ka dhigaysa salaadeenna in ay noqoto mid dabiici ah, islamarkaana qayb ka ah asaasiyaadka nolol maalmeedkeenna. Arrinta labaad ee aragtida guud ee buuggaani uu ka hadlaya waxaa weeyaan inaad naftaada la sheekaysato, islamarkaana aad gudahaada iska weydiiso saameynta ay kugu leedahay salaada, iyo in aad dareemaysa mararka qaar shucuur bidembi wax la yidhaahdo, oo ah inaad dembi dareemaysa maadaama aad salaadii ka tagtay. Marka haddii aad dareento dembi, micnaheeda fikirkaaga waxa uu noqonayaa mid togan ama negative ah. Fikirkaaga waxa uu noqonayaa mid negative ah. Marka si fikirka negativeka meesha aad uga saartid oo mar walba afkaartaada ay u noqotay mid iijaabi ah oo positive ah, la sheekaysiga naftaada ayaa waxa ay ku keenaysaa inaad salaada ku dadaasho. Marka intaasoo keliya kuma koobna ee xataa waxay ku siinaysaa raaxo gudaha ah, oo waxaad ku noolaanaysaa nolol khalkhalka bannaanka uu ka yahay, isla markaana naftaada ayaad aada ugu kalsoonaanaysaa. Arrinta saddexaad ee tilmaamaha guud ee buuggaani uu ka hadlaya waxaa weeyaan in aad xakamaysa naftaada, dabti nafsi wax la yidhaahdo, waana mid ka mid a waxyaabaha mucjisooyinka ee bini aadamka ay leeyihiin. Nafta in laga adkaado aada ayay u adag tahay. Sidaa daraaddeed haddii naftaada aad ka adkaato, waa midda mar walba aad geynayso salaada, oo shanta salaadood inaad masaajidka ku xirto aad geynayso, waana arrinta uu ku tilmaamaya mucjisada oo ah inaad naftaadii ka adkaatid. Quruxda naftaada inaad ka adkaato waxay keenaysaa, uu leeyahay, inaad ka mid noqoto dadka mar walba sida joogtada ah salaadooda u ilaaliyo, waana mid ka mid ah waxyaabaha ay leeyihiin dadka naftooda xakamayn kara. Arrinta kalenta ee uu ka hadlayo waxaa weeyaan in salaada ay ku noqonayso mid dhiirigelin ah. Mar walba waxaad u adeegsanaysaa in salaadaada oo aada tukato islamarkaana aada ilaaliso inay ku tahay dhiirigelin naftaada, waana arrin ahmiyaddeeda ay aada muhiim u tahay. Sababta waxa uu leeyahay fikirka noocaas oo kaleenta ah, mar walba waxaad ogaanaysaa in dhibaatooyin badan uu kusoo dhaafiyey, oo salaada dhibaatooyin badan ay kusoo dhaafisay ama duruufo badan. Sababtoo qofka Ilaahay ku xirnaada dhibaatana lama kulmayo, wax walbana way u sahlanaanayaan. Adiga oo taas ay dhiirigelin kuu tahay ayaa dhanka kalento waxaad awoodi doontaa inaad ka guulaysato dhammaan caqabadaha kalento ee kusoo wajihi doona. Waxaadna la imaan doontaa sabar aada u tiro badan, kaasoo ku geyeysiin doona in aad iltisaam badan aada samayso, iltisaamkaasoo aad ku samaynayso salaada. Qaybta kalente ee ugu muhiimsan sida gaarkaana ee buuggan uga hadlaya waxaa weeyaan faa'iidada ay leedahay salaada subax ama salaat alfajriga, oo waxa uu leeyahay waxaa ku qarsoon awood aanan ogsooneyn salaada subax oo aada loo ilaaliyo, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in ay ku keeni doonto inaad naftaada horo mariso, horey aada u soo kacdo xilli dadka kalenta ay weli jiifaan, xilli jawiga uu qabow yahay, xilli dadka kalenta aysan wax soo saar lahayn, oo adiga aada awood u yeelanaysa inaad wax soo saar yeelato. Waxaadna ku bilaabaysaa maalintaada dhisitaanka ruuxdaada. Waxaa kaleento oo tilmaamaha buuggan uu ka hadlaya ka mid ah qorsheyn guul wadata, ama si hagaagsan inaad wax u qorshaysato. Oo Jamaal oo qoraaga buuggani waxyaabaha uu inoo sheegaya waxa uu kamida uuna leeyahay in badan waxay ku fashilmeen in ay ilaaliyaan salaadooda. Sababtay ugu fashilmeen waa maxay? Qorshahooda oo xumaa dartood, oo xilli dambe ay seexdeen xalayto, aysan ku talagelin inay xilli hore soo toosaan, ama saacaddii aysan ku buuxsanin, Qalbigooda oo aanan masaajidka ku xirnayn. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waa qorshe xumo ka imaanaya qofka bini aadamka, waana mid ka mid a sababaha keenaya inaan ku fashilano inay aan salaadeena si joogtaa u wadno, ama keenaya inay salaada nagu tagto, ay naga tagto, ama keenaya inay salaada naga tagto. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay, haddii aad qorsho wanaagsan la imaato, waaba wax iska caadi ah in salaadaada ay qayb ka noqon doonto. Waxaadna awood u yeelan doontaa inaad naftaada ku maalgeliso si hagaagsan oo gun dheer salaadaada. Waxyaabaha kalente ee buuggan uu ka hadlaya waxaa ka mid ah, oo qeybta ugu dambeysa uuna leeyahay, waa inaad korriin samaysaa iyadoo weliba challenge uu jiro. Shaki kuma jiro in nafteenna ay waxna farayso, annagana aan rabna wax kalento. Ina nafsa la amaaratin bisu, waa tan Qur-aanka uu dhahayo, oo mar walba waxay isku dayeysaa in ay ku jiidato dhinaca kale, ay ku tiraahdo habeenku weli waa uu dheeryahay, Allah kariim, waxaa laga yaabaa inaad salaaddii hadhowdii dib u tukan doonto, xilli kalenta ayaad haysataa. Waxyaabahaasoo dhan challenge-iga ayadoo jiraan, haddana waxaad u baahan tahay inaad xoojiso xiriirka aad Ilaahay la leedahay. Waxa uu noo sheegayaa marka qoraaga buuggani in aan u baahannahay in aan guntiga dhiisha isaga dhigno, islamarkaana aan nafteenna ku farad yeelno sidii ay korriin dhinaca ruuxiga ay u samayn lahayd, taasoo marka dambeynta keeni doonta in fikirka salaada uu noo noqon karo aalad aan wax ku daaweyno, isla markaana flexible noo ah. Sidoo kale intana waxay nagu dhiirigelin doontaa, ayuu leeyahay, in aan yeelano iimaan guntiisa ay dheer tahay oo na gudbin kara xilliyada adag, kaasoo na siinaya in aan dareenno nabadgelyo xilliyada ay wax walba adag yihiin. Ugu dambeyn ama gunaanadka, buuggani lagu magacaabo Salaad Ayaa Iga Tagtay waxa uuna siinayaa sababta keenaysa inaan salaadaha kadib dhacno. Sirtaasi marka aan ogaanana waa midda aan ka guulaysan karno. Waxaa kale inta uuna siinayaa muhiimadda ay leedahay caqliyaddeena inaan ka shaqaysiino, islamarkaana nafteenna aan xisaabino, qorshana aan la imaano, awoodeennana aan u leexino sidii aan salaada u ilaalin lahayn, taasi oo keenaysa dadka in ay mar walba xoojiyaan falcelintooda ama waxyaabaha oo mumaarasada ay ku sameynayaan, oo ah sidii ay ugu noolaan lahaayeen nolol kariim ah oo ay raalli ka yihiin. Ugu dambeyn, buuggani qof walba oo buuggani akhriya ma ogolaan doono inay salaad damba ka tagto. Waxaan rajeynayaa inaad raadin doontaan buuggani, dhammaanteenna aan wada ilaalin doono salaadaha. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.